Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa lagu soo waramayaa inay si aada u soo dhoweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waa kan waryaha iyaga Xasan Kaafi oo warka inooga soo diray halkaasi.
Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyeen islamarkaasina dareenkooda u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab dareenkooda u muujiyeen, ayagoona sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin magacaabista uu magacaabay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Dadkan oo ka warbixiyeen dareenkooda ayaa telefishinka Somali Cable ugu warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan muxuu oga hambalyaynayaa madaxweynaha naga cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan oga hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Axmed Barre. Maanta shucuurtannada lama tilmaami karo intay la eg tahay, farxaddannada aad bay u weyn tahay. Reer Dhagaxley haddaan nahay, waxaan leenahay juu madaxweyne, juu ra'iisul wasaare ayaan leenahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha keliya ee soo booqday xeryaha qaxootiga. Dhibaatooyinka qaxootigana arkay inaan annaga qaxootinahay, waddankanaga ka soo qaxno oon qaxootinahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuuna soo booqday, wuu noo imaaday. Haddana waxaan rajaynaynaa mar kale iyo mar labaad inuu noo imaado, inuuna soo booqdo.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha shalay uu ku dhawaaqay, Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud rikoodh cusub buu jibiyey. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa hadda kor inuu soo boqday xeryaheenna, weliba khaasatan Dhagaxley uu imaaday. Meesha ayadahayd baan taagannahay. Gadaashaa wax madaxweyne ah amase wasiir ku saabsan hadda, especially hadda kole dhulxaqa oo naloo soo diray ma jirto.
Salaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya Soomaali weynta, shanta Soomaaliyaan salaamaya. Khaasaanadan waxaan salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan salaamaya ra'iisul wasaaraheena cusub, waxaan kaloo salaamayaa madaxda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Madana waxaan leenahay soo gaar. Waxaan joognaa xerada qaxootiga Dhadhaab. Waxaan degannahay daati 32 sano oo maxaan ku dhahay qaxootiga joognaa. Inaana soo gaartid, noo timaadid, dalkanaga aan u noqono, maxaan ku dhahay, Soomaaliya aan u xiisnay, waan ku daalnay qaxootinimo. Markayna waxaan rabnaa dowladdanada iyo qarankanaga Soomaaliyeed inayna soo gaaraan, noo yimaadaan. Marka mada madaxweyne aan ku sugaynaa, ra'iisul wasaare adaan ku sugaynaa, naga bedel dhibaatadan ku jirna maanta, naga bixi. Waxaan jecelna dalkeena Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub, Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan xasuusinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inaad u moodo madaxweynayaashii hore taariikhda meesha ay ka xulan jireen xubnaha dowladda ka mid noqonaya inuu ka xushay meel munaasiba oo u baahneed oo baahi u qabtay inuu ka xushay ra'iisul wasaarahan. Waan u hambalyaynaynaa Soomaaliya haddaan nahay. Insha Allah waxaan ka sugaynaa wanaag iyo horumar, waana salaamihiin dhammaantiin.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay madax sidan oo kale ay u soo dhaweeyaan dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, maadaama intooda badan ay yihiin qaxooti in ka badan 30 sano ku nool halkani. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha.